Tan hadda Jigjiga ee la joogo, hadduu dowladdu la dagaalamayo, hadduu Faana tahay lama odhanayo, Axmaar baa tahay bes la istaago, hoos looma gelayaba. Oolaa tahay lama odhanayo, iyagoo oola oo jaaliyadoo dhisan ah hadday joogaan oo Jigjiga dhexdeeda ku shiraan, cid daba gelaysaa ma laha. Waxaad moodaa innaga unbaa is cunaynaybe, Itoobiyada aad ba isuguma kanshahayso, waxyaabaha ururada aad ulama dagaalanto. Waxaa mudaharaaday marka dhallinyaradii Oromada ee jaamacadda dhiganayay yaa mudaharaad jaamacaddii dhexdeeda ka sameeyey nabadaysan.
What?
Waa lala dagaalamay oo boolis federaal baa la keenay oo dhugta laga saaray oo xabad baa lagala daalay oo midba meel buu ka dhacay. Oo waxaa mudaharaadka marka ku sacabaynaya mudaharaad kale oo kuwiirsi ah ka garab waday Faanadii Axmaarada ahayd.
Oromadu marka ma waxay mudaharaadaysaa wiilkii la dilay?
Wiilkii la dilay mudaharaadaysa. Faanadii baa marka u sacabaynaysayoo ku yacni lahayd waan ku sugnaa camal anaga dilay. Labadii qoloba meeshii oo qolona baroodiiq ka waday, qolona ay kuwiirsi ka waday iyo damaashaad.
What?
Qoladii Oromada ahayd yaa boolis federaalku aad u eryaday, uu qaqabtay. Waxaa la yidhi marka 13 nin yaa ka dambeysay oo abaabushay mudaharaadka.
Oo Oromo ah.
Oo Oromo ah. 13kii nin, toddoba jaamacaddii inayna dib ugu soo noqonin yaa lagu xukumo, waa la ruqseeyey.
Expel baa la siiyey.
Ha, guriga hooyadin aadaa la yidhi. Waxaa loo jaray go home. Lix baa soo hadhay. Waxaa lagu qoray 10 maalmood
Jaamacadda la siiyay.
Inay weelasha dhaqaan, distiya waaweynoo ruuxu markuu dhex galo aan la arkaynin.
Wax lagu karinayay.
Wax lagu karinayay. Iyo maxaan ku dhahay, macal musqulaha inay 10 maalmood bartaa un ay iskoobaha isdaba wataan yaa lagu xukumay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku eegi doonaa, sidaad ogtihiin baa qowmiyadaha Etoobiya, qowmiyadba qowmiyadda la dariska ahaa ayay iscunayaan oo dagaal ay iskula jiraan, ama isku haystaan siyaasad ama isku haystaan deegaano iyo xadka ay wadaagaan. Haddaba qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada waa kuwa uu loolanka ugu adag Etoobiya ka dhexeeyo. Wararku waxay sheegayaan in loolanka u dhexeeya Axmaarada iyo Oromada uu soo galay jaamacadda Jigjiga ee magaalada Jigjiga. Haddaba arrintani sidee u dhacday? Cabdiraxmaan baa ila fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa, bal arrintan inoo sharaxi doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Waata dagaalkii Oromada iyo Axmaarada ama is-eryadkoodii jaamacadda Jigjiga soo galaa la yidhi. Maxay jaamacadda ka soo dooneen? Meedhisadii meelahaas ku eryadeen?
Waxaa jirta wiil ka mid ahaa dhalinyarada Oromada oo dadka weliba caanka ahaa oo si fool xun deegaanka Oromiya ay ugu dhex dishay jabadda Faana.
What?
Sida foosha xun ay ugu dishay waxay ahayd kurkay ka gooyeen, way seexiyeen, wayna duubeen.
Sidee markuu uu ahaa Safar buu ahaa?
Qaabkay u dilayeen? Wiil dhalinyaro ahoo wuxuu ahaa intii la qabto la afduubay yaa la gowracay. Isagoo la gowracaa marka la duubay. Duubistii baa marka baraha bulshada la soo geliyey, TikTok iyo meel kasta.
What?
Oromo oo dhan baa marka arrintii ka qayliday oo dhalinyarada jaamacadaha ee Etoobiya oo dhan ee Oromada ah yaa mudaharaadayay.
What?
Jaamacadihii Oromiya iyo masraxyadii Oromiya waa laga soo mudaharaaday. Ugu dambeynna Jigjiga jaamacaddeeda oo ay percentage badan badan ka yihiin Oromadu aad u badan yaa laga dhex mudaharaaday. Mudaharaadka jaamacadda Jigjiga ka midka ka socday, Axmaaradiina way dhigataa iyaguna percentage Oromada ka badan ah. Axmaarada aad loogu xantaa weliba inay badan tahay.
What?
Deegaanka keliya nabadda ah ee ardayda itixaamaadka maxaan ku dhahay gudbe ee jaamacadaha u gudbe loo soo dhigana waa Qabridahar iyo Jigjigi iyo deegaanka Soomaalida Diridhabe iyo waayo kuwii kaloo dhan Tigreena cid looma diro oo kuwii Soomaalida Tigree lagu qoray baaba diiday. Axmaara keli la cid looma diro oo iyagana waa iscunayaan. Oromana sidoo kale. Jaamacadaha ugu badan ee hadda wax loo soo diro Jigjiga ka mid ah.
What?
Meeshii baa labadii qole ee midna la dilay midna wax dilay, faanadii maamul dhisan bay ku leedahay jaamacadda dhexdeeda.
Faanaha.
Faano qowmiyadda Axmaaradu saameyn adag yay Jigjiga ganacsigeeda iyo joogitaankeeda iyo jaamacaddeedaba ku leedahay.
What?
36 macallin bare jaamacadeed oo Jigjiga University ah yaa intay tiiriyeen buugga iyo qalinkii qori qaatay oo faano ku biiray oo ka dhex dagaalamaya.
Goorma?
Way baxeen oo xilligii dagaalka gobolkooda bilowday baxeen, mid la yaqaano la ogaabay.
Hey.
Maadaama macallimiintii Axmaaradu intay faano ku biireen ay baxeen, ardaydiina qaar badanna way baxeen, qaarna way joogaan, laakiin kama madhna. Cid daba gasho oo daba orodana ma jirto. Arliga xorta ah yaa la dhahaa.
What?
Inagu waagii jabad iyo isdagaalayeen Cabdi Ile iyo Jin iyo Jaanki iyo Tigreegi, ardayga Soomaaliga ah fikirkiisu kamuuna hadhaynin haddii la geeyo Baxardaar iyo Maqale.
What?
ONLF baa taa dhow waa lagala soo dhex bixi jiray. ONLF baa taa intii la dhaho yaa lagala soo dhex bixi jiray.
What?
Kaftan hadda Jigjiga ee la joogo, hadduu dowladdu la dagaalamayo, hadduu faanaa tahay lama odhanayo, Axmaar baa tahay bes aan la istaago, hoos looma gelayaba.
What?
Oolaa tahay lama odhanayo, iyagoo oola oo jaaliyadoo dhisan ah hadday joogaan oo Jigjiga dhexdeeda ku shiraan, cid daba gelaysaa ma laha.
What?
Waxaad moodaa innaga unbaa is cunaynaybe, Itoobiyada aad bay isuguma kanshahayso, waxyaabaha ururada aad ulama dagaalanto. Waxaa mudaharaaday marka dhallinyaradii Oromada ee jaamacadda dhiganayay yaa mudaharaad jaamacaddii dhexdeeda ka sameeyey nabadaysan.
What?
Waa lala dagaalamay oo boolis federaal baa la keenay oo dhugta laga saaray oo xabad baa lagala daalay oo midba meel buu ka dhacay, oo waxaa mudaharaadka marka ku sacabaynaya mudaharaad kale oo kuwiirsi ah ka garab waday faanadii Axmaarada ahayd.
Oromadu marka ma waxay mudaharaadaysaa wiilkii la dilay?
Wiilkii la dilay mudaharaadaysa.
Hey.
Faanadii baa marka u sacabaynaysay oo ku yacni lahayd waan ku sugnaa camal anaga dilay. Labadii qoloba meeshii qolona baroodiiq ka waday, qolona ay kuwiirsi ka waday iyo damaashaad.
What?
Qoladii Oromada ahayd yaa boolis federaalku aad u eryaday, uu qaqabtay. Waxaa la yidhi marka 13 nin yaa ka dambeysay oo abaabushay mudaharaadka.
Oo Oromaa?
Oo Oromo ah.
Hey.
13kii nin toddoba jaamacaddii inayna dib ugu soo noqonin yaa lagu xukumo, waa la ruqseeyey.
What?
Oo Haa, guriga hooyadin aadaa la yidhi.
Expel baa la siiyey. Hey.
Waxaa loo jaray go home. Lix baa soo hadhay. Waxaa lagu qoray 10 maalmood
Inay jaamacadda la siiyo.
Inay weelasha dhaqaan, distiya waaweynoo ruuxu markuu dhex galo aan la arkaynin.
Wax lagu karinayay.
Wax lagu karinayay.
Hey.
Iyo maxaan ku dhahay macal musqulaha inay 10 maalmood bartaa un ay iskoobaha isdaba wataan yaa lagu xukumay.
What? Ma aqbaleen marka?
Wadantaa tidhi.
Hey.
Oromadii marka haddana mudaharaad kale waxay sameeyeen ay leeyihiin annagiiba lana dilay ee lana gowracay yay maamulkii jaamacaddu naga hiiliyeen oo faanadii nagu oorinaysay ee nagu wiirsanaysayna mayna la hadlin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha jaamacadda, maamulkiisoo dhan, kuwa isaga hooseeya, kormeerayaasha dhammaantood waa faano. Xantaasina horey u jirtay.
Madaxweynaha jaamacadda Soomaaliya ninkii ahaa Bashiir.
Ismi haa.
Dr. Cabdullaahi.
Haa.
Hey.
Bashiir Cabdulaahi.
Soo Soomaali mo?
Fikir baa wax lagu noqdaa moogtay, waxba qowmiyaddu ma tartay.
Hada marka ma Cabdullaahi marka?
Iyadu waxay leedahay mayna shaksi magac dhabin, maamulka jaamacadda yidhihin majority waa faano. Faano dowladdii federaalka baaq bay direenba, war saxaafeed bay qabteen. Dowladdii federaalka ahayd faanada meesha fadhfadhida ee markaan mudaharaadnayn inaga waxay ha lala hadlo, waxa laga qabto, wayna cunsuriyeeyeen, wayna kaneeyeen, jiriq baa la isku yahay.
What?
Dhanka kale Etoobiya kharibka ka jira waxay siqdaba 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 jabhaddii oola la dhihi jiray OLF. OLF.
Ama Ola.
May, waxaan ka wadaa Ola iyo waxay kala yihiin OLF.
Hey.
Oo ooladu F ma laha. OLFtu marka waa tii hore Oromia Liberation Frontigi.
What?
Wuu kala jabay.
Hey.
Waxay u kala jabeen OLF caadigii iyo Oola oo army wadata.
What?
Armigii marka duurkuu galay, Abiyaa kala jabiyey. Kuwii duurka galayba haddana ka daba galay.
Hey.
Laba uu kala jabiyey.
Hey.
Garab buu la heshiiyey ciidankii ah. Waa la soo xareeyey.
Oo kuwan hadda xabajoojinta iyo heshiiska qaatay ma wada ahmiya iyagii?
Ma wada, waa in garaba.
Reerkiisiya marka hoose.
Waan fahmi waayey, Shimalas reerkiisi weeyaan malayn.
Hey.
In garabaa lasoo jabsaday.
What?
Intiiba iyagoo qoryihii wata oo tima dhaadheer oo yaa la qoray oo waa la diiwaangeliyey. Lambar baa la siiyaan malayn, lambarka meel kasta la siinay.
Waaya nambarkaas socon miya?
Nambarkaa socday.
Hey.
Waa la nambariyey.
Hey.
Ma la lambariyey?
Waa la qarabeeyey. Qarabeynta way socotee.
Ah, waa la qarameeyey, maleeshiya ahayn. Qaramayntii kuwa lagu sameeyey, kuwii kale si ay uga jawaabaan weeraray qaadeen. Magaalooyin waaweyn oo gobollo iyo degmooyin iyo cagaha mariyeen. Cadho kuwa ay leeyihiin waxba kama jiraan, waxa aad la heshiiseen waxba ma ahayn, haddaa ay ahaayeen iska kaan celiya. Dagaal baa la galay xun. Xaaladdu meel adag bay halkaas ka maraysaa. 60 kilomitr iyo jabadii Faanana u jirtaa Addis Ababa 60 kilomitr.
Hadda wuu Way aad bay ugu dhawaatay kolba, laakiin ma sibay
Meesha ay qabsatay. Balaaya hor gasha jabhadaha hor
ilaa 2020 2021 baa la lahaa Ridada laga galo jaamac dhiso bay taagan yihiin.
Way soo dhowday. Haaho. Waxaa hor taagan hadday dowlad un tahay, dowlad ma og tahay, maynan u daahdaaheen. Jabhad baa hor istaagta sidoodoo kale ah oo Oromo ahoo Addis Ababa u difaacanaysa. Addis Ababa hadda Oromada ciidanka loo tababaray 1 milyan baa lagu qiyaasay. Halkaa milyan Abiye wax kale kama rabo, inta u badan inuu Addis Ababa ku ilaaliyo unbuu rabaa, oo Addis Ababa ay noqoto magaalo Oromo oo Oromo difaacato. Ciidankii federaalka hubkiisii iyo sahnadiisii iyo wixiisii oo dhan maxaa loo waxeeyey? Waxaa laga dhigay hub Oromo. Warshadihii hubka sameynaya, rasaasta sameynaya, Axmaara kilil iyo Tigree kilil ku yaalay waa lasoo wada rujiyey. Oromiya kilil baa la keenay, Baxardaar iyo waxaa la wada dhigay maxaa Waxaa
Hadda ma goosan rabo Oromiya. xagga xagga wixiiba.
Iyagaa ka go'ay, isagu ma goosan rabo. Iyagu markay ka go'aan yuu rabaa inta mucdali inay usoo hadho wadankii. Marka waddan sidaa u nikinaya weeye.
Aad iyo
Jigjiga marka qolyaha Etoobiya isku wada hayo oo dhani way wada joogaan. Tigree baa jooga oo jaaliyadiisi ka dhisan tahay, Oolaa joogta oo jaaliyadeedi ka dhisan tahay, Uraagaa joogta oo jaaliyadoodii ka dhisan tahay oo wada muslimiin aha, Faanaa joogta oo hawkaaska waxa maxaan ku dhahay ama guri dhisa ama bajaaj wada ama wixii wada 15,000 nin aqoon hoos khibrad u leh ciidamada iyo waxa 15,000 kama yar igu yidhi Faanada joogtahay, waa u qiyaasay oo dhex istaagay. Marka jaaliyaad baa ka dhisan dhulkii, waa bahalagaleen bay noqotay. Way niniikinaysaa marka markay dhig dhihi lahayd unba dad isla kaana dhaafa yidhahdana meesha ma joogo. Dadkii waxaa leeyahay meeshan waa nabad, waa hooyada Etoobiya, waa magaalada la wada leeyahay, iska joog, way iska joogaan. Iyagana isha iska dhowrdhowrayaan balaayo, laakiin waxay dhici markay isku dhex qabsadaan meesha sida jaamacadda oo kale.
Wana naga daayaan annaga hadda dad deegaanka Soomaalida dadkiisu dhib ma qaadi kare muddo dhibaatay.
May hadday isdagaalayaan meeshooda ha isla tagaan, halkan ha ku dhargaan, ha ku cayilaan, halkan haba ku cayilaan.
Hala daabulada marka.
Hadda la daabulo, in la daabulo wey.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.